Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukrata waasiila. Ciid mubaarak, kulu caam wa antum bikhayr. Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, ugu tahnideyneynaa munaasabadda Ciidul Adxaa oo ahaa ciid ciidaha muslimiinta ugu waaweyn ka mid a. Sidaan la soconno, Ciidul Adxaa, adxaa kelmadda la yidhaahdo ama tadxiya ama adxaa waxay u taagan tahay waa nafurnimo, waa in la huro qofka bini aadanka wax kasta oo qaali ah uu hayo inuu huro. Sayidina Ibraahim calayhi salaam, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka codsaday inuu wiilkiisa tadxiyeeyo ama uu huro ama uu gowraco, amarkiisa wuu ajiibay. Waana la soconnaa, wax ka qaalisan lama arko ubadka ruuxa uu dhalay bini aadanka ah, laakiin Sayidina Ibraahim arrintaas wuu ajiibay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa furtay markii amarkiisii uu yeelay, wuxuuna ku furtay bidibxin cadiimin, sida Qur-aanka Kariimka lagu sheegay. Waa ciiddii aan bixi lahayn wax kastoo qaaliya oo nafteenna qaali ku ah, oo aan uga farxi lahayn dadka dhibaataysan, oo ay muslimiintoo dhan ay wada farxi lahaayeen, oo dhammaanteen aan wada xiyeysan lahayn, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan farxad ku caabudi lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu muslimiinta u ogolaaday inay farxad ku caabudaan. Ma aha keliya inay cibaado adag oo soon iyo salaad iyo sakale ku caabudaan, laakiin markay faraxsan yihiinna inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaan. Waxaan la soconnaa ummadda Soomaaliyeed dhib culaysle ayaa saaran sanado sodomeeyo ku dhow, laakiin waxaa u moodaa sanadihii ugu dambeysay inay aada iyo aad culayska usii batay. Waxa culayska badinayana ay tahay dad ku dheelaya ama kharibaya magaca diinta, oo diintii Islaamka ahayd ee xaniifka ahayd ee Nabigeenna caleyhi salaatu wasalaam xadiis looga wariyey in islaan mukulaali la xabistay, ay xirtay, ay biyo iyo cunto u diiday, naarta ku gashay. Mid kale oo jirkeeda ka ganacsatana ay biyo siisay, ay waraabisay, ay janno ku gashay. Diinta saas naxariista iyo raxmadda u leh oo Ilaahay yidhi "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin", Nebi Maxamed Ilaahay yidhi waxaa tahay raxmad aan adduunka usoo dirnay, yaa dad waxay ka dhigeen gowrac, kharbud, qarxis, madax jabis iyo layn ayay ka dhigeen, ayagoo weliba sheegana inay madax Islaam tahay. Waa ayaan daro ku soo korortay diinteenna iyo dadnimadeenna iyo ummadnimadeenna intaba. Waxaan ugu baaqaynaa kooxaha qarxiska iyo madaxgooyada iyo qarbudaadda magaca diinta ku sheeganaya, ku samaynaya, inay u turaan diintan. Annagana waxaanu kaga baahan yahay ummad Soomaaliya haddaan nahay inaan iska difaacno. Markii Nabigeenna waxaan ognahay nin kartuunista oo ku xadgudbay, muslimiinta dhan oo ay Soomaali ku jirto way ka dhiidhiyeen. Kuwa diinta ku xadgudbaya, magaceeda ku dheelaya, sharafteedii iyo karaamadeeda hoos u dhigaya, waxaan u baahannahay inaan meel uga soo wada jeesanno. Waxaan u baahannahay inaan ka difaacano diinteenna. Waa waajib diini ah, waa waajib akhlaaqi ah, waa waajib wadani ah, waa waajib islaami ah inaan ka difaacano sharafta diinteenna iyo karaamadeenna iyo dhulkeenna iyo dadkeenna, inaan ka difaacano oo aan isku tiirsanaano oo aan garbaha isgashanno oo aan diintaas ay wax noo tarto. Diintu waa waxa keliya ee aan haysanno oo na mideeya ayay ka mid tahay. Waa caqiidadeeda, waa akhlaaqdeeda, waa cibaadadeeda, waa waxeeda wanaagsan oo dhan. Laakiin diinta waa waajib inay wax noo tarto. Ma aha annagoo dhammaanteen soomayna, annagoo dhammaanteen saka dhiibayna, annagoo xooggeenna xajka aadayna, inaan wadciga aan ku noolnahay maanta aan ku noolaano. Waxay ka turjumaysaa inaan diinta si dhaba looga turjumaynin. Marka waa inaan diinta Islaamka si dhaba uga turjumnaa, oo Ilaahay waxaan u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa ummaddan inuu nabadgeliyo iyo ayagoo argagixisada iyo kuwa magaca diintooda ku dheelaya iska xoreeyey, heeryadooda iska qaaday, ouna gaarsiiyo oo diin xaniif ah oo saliim ah oo degan oo nadiif ah oo tii Islaamka ah oo asalka ahayd lagu yaqaanay aan ku wada nimcaysano oo aan ku wada noolaano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulu caam wa antum bikhayr.